Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba u mahadsan daawashada fiidiyogan. Fadlan waxaan kaa codsanhayaa fiidiyogan in aad like garayso, share garayso, commentina kasoo bixiso, subscribe-na siiso. Waxaan doonayaa arrimaha noocan ah way nagu badan yihiin haddii aynu nahay macnaha bulshada maanta. Kolley social mediahana aad iyo aad waxa u taalla dhiiqo ama wasakh ama waxyaabihii adduunka ugu xumaa ee caariyaadkaha ayaa yaalla. Marka waxaan u baahannahay dadka dhalinyarada ah, dadka aan fiyoobeyn ee maskaxdooda maaragtay wasakhaysan tahay, inaan bal wax u sheegaan doonaya, weliba khaas ahaan dadka uu quseeya ee fiidiyowgana aad arkaysaan uu ku xusan yahay. Haddaba gabadhan iyo wiilkan waxay dhaheen sawir naga qaad. I don't know inay lamaano yihiin ama isqabaan, ma garanayo. Xataa hadday lamaano yihiin waa dhaqan xumo, wax wanaagsanna ma ah. Marka saaxiibayaal, ama ha isqabaan ama yeena isqabin, waxba nagama gelin, laakiin waxay dhaheen sawir naga qaad sooma. Sawirka waxaa jira siyaabo badan oo loo galo oo qurux badan baa jira, oomamana baahan sawirka in la direct gareeyo, oma baahna. Sawirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan u baahnayn in la direct gareeyo. Saa doontaad u istaagi kartaa, sawirka qaad baad. Sawirka maxaa loo qaataa? Xusuus baa loo qaataa. Haddaba waxay u tageen cameraman, waxay dhaheen sawir naga qaad. Sawirka qaab loo galo baa la garan waaya. Ilaan waxaa dhacda marmarka qaar dadka qaar markay kaamaradu ku cusub tahay ma yaqaanaan qaab sawir loo galo. Sidaa awgeed waa inuu qofkan, maadaama oo cameraman isagu uu yahay, yaqaano sawirada si loo qaado, waa in uu direct gareeyaa oo uu dhaho sidan u istaaga, sidan u istaaga. Laakiin wuxuu u tilmaamay qaabka ugu foolxumaa ee ugu dhaqanka xumaa buu u tilmaamay. Bal waxaad aragtaa gabadh maarata inta la fadhiisiyo, jeergaan lagu fadhiisiyo, lugaheeda saa loo kala qaado, lug ka mid ah laleeyahay ninka ku fadhiisa, kadibna video laga duubayo, social media lasoo dhigay. Ceebtaha ceeb ka xun miyaa? Wayna sameeyaa gabdhaha maanta jooga, 99% way samaynayaan gabdhahena maanta. Marka ceebtooda iyo caariyaadkooda ayaa banaanka yaala. Sidaa awgeed anigu marka waxaan la yaabaa gabdhaha macnaha sidan samaynaya. Ma laha miya walaal? Aabba ma laha miya? Hooyo ma laha miya? Qaraabo iyo xigaal iyo ma laha miya? Dad qabiil ay kasoo jeedaan ma laha miya? Dadka miyaan lala yaabaynin oo macnaha miyaan la celinaynin oo miyaan la dhahaynin sidan waa maxay oo miyaan lagu qabsanayn? Ilaan adiga haddaad maanta aad falaadxumaad samayso oo ama aad walaalo iyo tol iyo leedahay, waxaa loo dhihi kii ina hebel ahaa ama ina hebelaaye ahayd waa maxay waxay samaynayso, waxa aabbeed u sheega kalabadda ah miyaa la dhahay? Yacni waxa hadalka noocaas miyayna ka cabsanaynin intaas? Waalidka inuu macnaha haddii aad xumaan samayso uu ku waaniyo waa caadi, ilaan wuu ku dhalay weligaaba sooma. Laakiin in ay hadalkaasi dad kale soo faraan waalidkaaga ama ay hadalkaaba dhahaan ayaa waxa uu yahay wax aad iyo aad u foolxun oo ceeb ah weeyaan. Marka saaxiibayaal, waxaad arkaysaa aniga hadda lama yaabaya gabadhanba. Waxaa jira dee kuwa kasi dardaran oo waxyaabaha ay samaynayaan aad la yaabaysaa jiraan. Waxaa jira gabdho intay dhar khafiif ah xidhaan ama dirac keliga intay xidhaan laamiga lugeynayo dhahaya fiidiyoga dubo, raalli ay ku tahay, reedhi ay ku tahay, Facebooka lasoo dhigay, TikToka lasoo dhigay. Gabdhaha ama dadka noocaas ah ma laha miya qaraabo iyo tol iyo walaal? Ma laha miya ceshta oo la hadla oo waaniya oo waxyaabaha xataa haddii uu qof maarata uun Ilaahay ka cabsanaynin oo dee waxyaabaha noocan uu samaynayo, waxaa la rabaa dee inuu adi laba mid un waa inaad Ilaahay ka xishooto ama aadamahaad ka xishooto. Labadaba haddaad ka xishoonaynin ka hor, haddaba haddaad Ilaahayna ka xishoonaynin, aadamahaagana ka xishoonaynin, xageed u socotaa? Maxaa kaa horreeya dee? Kullada waxay ila tahay waa un fogaanaysaa un kulle dee, go home to the naar, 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 macnaha naarta baad ku sii fogaanaysaa dee. Marka saaxiibayaal, waxaan horta marka ugu dambaysa weeyaane aan si dardaaran leh ama walaaltinimo aan u fari lahaa dhalinyarada kaameramaanada ee gabdhaha badanaa sawiraanta ama fiidiyaasha ka qaada. Sawiraanta ama fiidiyaasha aad aragteen ee TikTok aad ku aragteen ama Facebook aad ku aragteen, caariyaadka dumarka ama gabdhaha aad ku aragteen, waxa qaada kaameramaano wiilal yaryar oo dhalinyara qaada. Sidaa awgeed gabdhaha wiilasha yaryar ee kaameramaanada intay duurka u kaxaystaan fiidiyoga doona iga duub dhahan. Marka wiilasha iyaga ah waxaan kula talin lahaa fiidiyaasha noocaasa dadka badanaa aad bay u daawadaan. Marka sidaa awgeed gacanta aad ku duubtay maalinta yoomal qiyaama waa lagala xisaabtamaya. Iyadu ilaa iyada waa samaystay soo maha, iska badaa adi iyada, laakiin adigu waxaad xaq u leedahay inaad diiddo, sababtoo ah waxani waa wax lagula xisaabtamayo. Xirfadan aad baratay waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabo wanaagsan u adeegsato. Marka adigoo awoodi kara in aad diiddo ama aad dhahdo sidan iska bedel, sawir waan kaa qaaday, fiidyo waan kaa duubi, si waxaad doonto waan kaa duubi, sidan ee iska bedel, adigoo awooda intaas in aad maaragtay aad kusii fogaato xumaantii oo maalintii yoomalqiyaamana gacantan aad ku duubtay ee aad ku dhufatay markaad kaamarada macnaha istaad dhahaysay.
Waxaas ayada waa lagala xisaabtamaya, gamcaha way hadlayaan, markhaati bay noqonayaan. Marka dee iska ilaaliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xigeentoona kulmi doona, waxaan ka tegay sida amaan Allah bes. Ama aad walaalo iyo tol iyo leedahay, waxaa la dhihi kii ina hebel ahaa ama ina hebelaaye ahayd, waa maxay waxay samaynayso? Waxa aabbeed u sheega kalabadda ah miyaa la dhahay? Yacni wax hadalka noocaas miyayna ka cabsanaynin intaas? Waalidka inuu macnaha haddii aad xumaan samayso uu ku waaniyo waa caadi, ilan wuu ku dhalay weligaaba sooma. Laakiin in ay hadalkaasi dad kale soo faraan waalidkaaga ama ay hadalkaaba dhahaan ayaa waxa uu yahay wax aad iyo aad u foolxun oo ceeb ah weeyaan. Marka saaxiibayaal, waxaad arkaysaa aniga hadda lama yaabaya gabadhanba. Waxaa jira dee kuwa kasi dardaran oo waxyaabaha ay samaynayaan aad la yaabaysaa jiraan. Waxaa jira gabdho intay dhar khafiif ah xidhaan ama dirac keliga intay xidhaan laamiga lugeynayo oo dhahaya fiidiyoga dubo, raalli ay ku tahay, reedhi ay ku tahay, Facebooka lasoo dhigay, TikToka lasoo dhigay. Gabdhaha ama dadka noocaas ah ma laha miya qaraabo iyo tol iyo walaal? Ma laha miya ceshta oo la hadla oo waaniya oo waxyaabaha xataa haddii uu qof maarata uun Ilaahay ka cabsanaynin oo dee waxyaabaha noocan uu samaynayo, waxaa la rabaa dee inuu adi laba mid un waa inaad Ilaahay ka xishooto ama aadamahaad ka xishooto. Labadaba haddaad ka xishoonaynin ka hor haddaba haddaad Ilaahayna ka xishoonaynin, aadamahaagana ka xishoonaynin, xageed u socotaa? Maxaa kaa horreeya dee? Kullada waxay ila tahay waa fogaanaysaa un kulle dee, go home to the naar, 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 macnaha naarta baad ku sii fogaanaysaa dee. Marka saaxiibayaal, waxaan horta marka ugu dambaysa weeyaane aan si dardaaran leh ama walaaltinimo aan u fari lahaa dhalinyarada kaameramaanada ee gabdhaha badanaa sawiraanta ama fiidiyaasha ka qaada. Sawiraanta ama fiidiyaasha aad aragteen ee TikTok aad ku aragteen ama Facebook aad ku aragteen, caariyaadka dumarka ama gabdhaha aad ku aragteen, wax qaada kaameramaano wiilal yaryar oo dhalinyara qaada. Sidaa awgeed gabdhaha wiilasha yaryar ee kaameramaanada intay duurka u kaxaystaan fiidiyoga doona iga duub dhahan. Marka wiilasha iyaga ah waxaan kula talin lahaa fiidiyaasha noocaasa dadka badanaa aad bay u daawadaan. Marka sidaa awgeed gacanta aad ku duubtay maalinta yowmal qiyaama waa lagala xisaabtamaya. Iyadu ilaa iyada waa samaystay soo maha, iska badaa adi iyada, laakiin adigu waxaad xaq u leedahay inaad diiddo, sababtoo ah waxani waa wax lagula xisaabtamayo. Xirfadan aad baratay waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabo wanaagsan u adeegsato. Marka adigoo awoodi kara in aad diiddo ama aad dhahdo sidan iska bedel, sawir waan kaa qaaday, fiidyo waan kaa duubi, si waxaad doonto waan kaa duubi, sidan ee iska bedel, adigoo awooda intaas in aad maaragtay aad kusii fogaato xumaantii oo maalintii yowmal qiyaamana gacantan aad ku duubtay ee aad ku dhufatay markaad kaamarada macnaha istaad dhahaysay, waxaas ayada waa lagala xisaabtamaya. Gamcaha way hadlayaan, markhaati bay noqonayaan. Marka dee iska ilaaliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xigeentoona kulmi doona, waxaan ka tegay sida amaan Allah peace.